Arrimahaas cadaalad darrada meesha ka socota.
Dee kuwa kale qayb waa kuwa asaga la saamiga ah.
Maadaama uu ninkan Uu Xamse u gacan geliyey oo wan ka dhigay Xasan wixii oo dhanba.
Kuwa waa kuwa asaga la saamiga baan ku maamul goboleedyada kale. Kuwana qaybta kuwana dan baa looga faa'iidaystay oo dhaqaala daraa looga faa'iidaystay. Adduunka adigu markaa isku filan tahay horta maxaa la qiimeeyaa? Waxa uu leeyahay hadday wari hadday waxaan tusaya, waxa uu leeyahay dowlad heblaayo baa dowlad heblaayo heshiis la gashay. Yaa heshiiya mataqaana? Dad is awood leeg baa heshiiya. Anigu adiga markaan kaa awood badnahay heshiis saxa kula geli maye, waxaan kaa khiyaami karaa waan kaa khiyaamaya, wixii aan kaa xoogi karaa waan kaa dhabnaanaysanaya moogta. Dowladda aan ka hadlaynay Xamar joogta qoodhin iyo xeradii, markab Turkigu leeyahay baa wuxuu ka soo goostay Istanbul. Markabkaas wuxuu u dabaaldegayaa sanad guuradii xorriyadda Turki ee 134 ay kasoo wareegatay. Markabkaasi wuxuu marayaa ilaa 100 ilaa 70 dal buu marayaa caasimadahoood. Jabuuti baa ka mid a, Muqdisho ka mid a, Jidda Sacuudi buu ka marayaa, Bangkok, haddii Alla ku roon yahay Lambuur buu ka marayaa, meesha la yihahdo Malaysia, haddii Alla ku roon Dubai, meel kasta caasimad kasta uu istaagaya. Waxay u dabaaldegayaan maalinta xorriyadda iyo waxaa la yihahdaa maalinta carruurta. Way isku dareen. Hataa Turkiga markii xorriyadda uu qaatay, maalintii xorriyadda ay qaateen wuxuu ugu magac daray maalinta xorriyadda ahna maalinta carruurta reer Turki. Xasan Turk markabkii wuxuu soo maray 5 maalmood ka hor meesha la yihahdo Jabuuti buu joogay. Wuu ka soo dhaqaaqay. Waxaa la yidhi heshiiskii maanta aan soo galnay ee dowladda Itoobiya dhulkana lakaga celinayo ee badda iyada Turkigu noo ilaalinayo baa heshiiskii halkan lagu saxiixaya qaybtiisii dambe. Ummadda lagu sheekaynaya dowladdii Turkiga.
Haddaba waxa ka horreeyey khudbadda ka horreysa hadduu dhegaysan lahaa, macnaha kuma uu hadleen ereygaas.
Maya, war maya, waaba sidaan kusoo wada dhegeyso. Dowladdii Turkigu 3 beri maahee, bishaan hadda lagu jiro ee dhowr iyo labaatanka shanteedii bay shaaciyeen websaytyada ku jidha ujeedka safarka markabkan intaasoo dal uu ku marayo. Waxaa dhacday marka markii ay waxaa soo jeesteen oo baalka qabsadeen baanu soo dejinay websaytadii iyo wixii dowladda Turkiga iyo warkeedii baan soo qabanay, miidiyahan soo gelinay. Waxaana war markabkaani uma socdo bahalkaasi, saas u socda. Xalay baan ka hadlay, nin wasiiraa isoo wacay, wallahi been idiin sheegmay, aan saaxiibna, yaa akhi Ayuub, maxaa noo sheegaysaa buu? Maxaa dhacay baan wasiir? Yaa akhay, beentaana waxaan aan sheegayno Etoobiyaan iskaga buusayna noo Etoobiya aan been u sheegayna iskaga buusaynaa, niman marka u yimaan iska dhigaynaa noo. Bal Ilaahay baan ku dhaarshay, waxaan kala garan waayey in Shamuuri aan la hadlayo iyo inaan wasiir dhan ee dowladeed la hadlayo. Etoobiya aan iskaga buusaa, Etoobiya ma midaan caalamka la socono, websaytada akhrisano, ujeedka markabka ujeedino sirdoon lahaynba, Etoobiya lagu buusayo markab baan sawir la gelayna. Inaan Shamuuri iyo Bilaal Bulshaawi la hadlayo waxaa kala garan waaye iyo inaan wasiir dhan oo madax muxuu ahaa dal la hadlayo. Oraya tag baan aragaan nactari bala ku buustay. Horta dowladnimada idiin sheegayo ee Xamar ka jidha waa midda noocaas. Waa dad allahood alla yahay oo ziira waxaa la rabaa la iskaga sheegaya. Kaaga darana waagi hore beenta saan waa dhaami jireen, beenta ma aqoon waagi hore. Hadda Xasan baa yimid, Muusa macallin u ah, Muuse Ismaaciil Cumar Geelaa macallin u ah. Tusaale aan siinayaaye, Muuse markii 25-kii August lasoo jabshay, ma xasuusataan intuu soo istaagay idaacadda uu lahaa ciidankaygu dib bay usoo gurteen, isaga iyo Nuux Taaniba, ciidanka annagaa dib usoo saarnay, lama jebin. Wixii taangi qoofalnaa iyo BM iyo sakaawo iyo taransata iyo suu baa la qabsado, miidiyaha dhex yaalla, maxaabiis 400 taalla. Muxuu ugu sheekaynayaa? Wuxuu leeyahay annagaa ciidanka soo saarnay. Markaasay habrihii iyo carruurtu waxay leeyihiin Muusow ciidanka fasax, Muusow ciidanka fasax, Muusow ciidanka fasax. Muxuu fasaxa oo haya? Waxaa gelaya warkooda waxay arkaan 400 oo maxaabiista Faysal Cabdibutaanka u weynaa, waxa hub la furtay uma jeedaane, hadalka Muusaa gelaya ee ah ciidanka anaa hoo saaray. Xamar marka tiibuu fiiriyey, Muusuu arkay dadkaan say wax uga qaadanayaan. Xasan wuxuu is yidhi kuwaana intoo kale u sheeg, way qaadanayaan dadkaan waa dad cawaane. Saasaa ka dhaba Ethiopian buusayne noo maxaa noo fashilaya, mana sheegay, mana sheegay baa uu leeyahay. Marka Ethiopian buusayne Warmayo waxaa meesha adataan waxaa dowladnimada iska dhigaya ama dadkan dowladda matalaya yaabaa u dhimanaysa. Waan kaga baxaya.
Kabtana waa ku salaamaya adiga dhalinyarada meesha saaranba.
Ayuu ani waa sii degayaa, qof kale igu soo bedel, kabtan, dhammaantiin salaam.
Waaye, war Faras Boy, soo dhaweynaya.
War waa dhowaa inaad wada salaamaya dhammaantiin raggana dhan meesha saaran. Siyaasadda falanqeynaysan hoos baa iska fadhiyey. In badan baa idin dhegeysanayey. Anigu su-aal baa rabay inaan ku weydiiyo. Hadda saaxiib waxaa jirta ninkan maxaa ku sugan madaxweyne Xasan inuu u ordayey macnaha hal qof yaal cod. Kaba soo qaad maanta way u hirgashay oo macnaha hal qof yaa one boy one vote way u hirgashay oo dee waa loo ogolaaday. Kaba soo qaad xitaa Puntland way ku raacday. Yaa dhibaato ku qabaa is leedahay maanta oo ama faa'iido ugu jirtaa? Ila waa ognahay madaxweynaha Soomaaliya laba reer baa ku tartama, waa Daarood iyo Hawiye. Yaa dhib kala kulmasaa ama yaa faa'iido ugu jirtaa?
Waa su-aal fiican. One man one vote in la aado Xasan keliya ma doonayo, Xasan ma doonayo ee annagaa doonayna. Marka xaqiiqda laga sheego, laga hadlo.
Muxsin, soo qabo General Ayub.
Ku jiraa one man one vote in la aado. Ah, hogaamiyihii waa kane. One man one vote in la aado waa danta dalka ku jira. Hogaamiye, soo dhowow. Marka laakiin aan kuu warrame, Xasan midda uu ku leeyahay one man one vote baan aaday ma aha.
Waa General oo ku salaamaya, waa dhaweynaar.
Waa mahadsantahay. Xasan one man one vote-ka uu rabo waxaa weeye intuu yidhahdo doorasho one man one vote aan qabanaya, isagoon Masha Cali Guud tegi karin, lambar afarna dhaafi karin, wuxuu rabaa inuu Xalana kugu soo guro laba waaraadoo habra iyo caruuroo muxuu aha habra iyo inta ka daba qaylisaayo Wacayslaayo Cali Gaaf buu rabaa oo dhaho one man one vote baa lay doorta. Daase taa weeye. Laakiin maxaa horta one man one vote la qaadaa? Horta caqligu waa inuu shaqeeya. Anigu one man one vote waaba ogolahayo, dee dhul xoraan haystaayo, Cali Dheere iyo inaad Diiriye midna godhab ilama dul taagnee, oo waa tii Puntland one man one vote ka dhacaysay. Ee adigu walaal waxay ka qabsanaysaa wey. Asaga marka miduu rabo inuu qabsado waxaa weeye inuu dhaho one man one vote dadban oo lasoo koobay. Oo maxaa lagu soo koobay? 5,000 oo qof baan keenaya oo Wacaysle iyo Abgaal iyo Mundulood iyo aan kusoo aruurshay baan xero kasoo buuxinaya, ayagaa iyo codaynaya. Kuwaas maxay yihiin marka? Waa kuwa la yiri yaa codka siinaysaan, hebel soo bax, soo bax, soo baa qol lagugu soo xaraynaya. Markaas waxa uu leeyahay maadaama aan doorasha ka dhici karin oo wadankii la haysto, doorashada dan baan samaynaya, one man one vote dadban baan samaynayo, dadkaana codaynaya. Taasaa la rabaa in lagugu socodsiiyo marka. Ee one man one vote meel ay oga dhacdaba ma uu haysto, lambar lambar 4 ma soo gaari karo, been buu ku socdaa.
Kabtan aan kaa Hal su-aal baa ku weydiinaya kabtan, kaa dhex galaya. Maadaama hadda 1.1 adigu uu rabo inuu codkaas hadday u hirgasho, maadaama ay maamul goboleedyada Soomaaliya oo dhan ay ka dhacso, macnaha isteedyadoo dhan ay ka dhacso, haddiiba laga yeelo macnaha Galmudug, Jubbaland, Hirshabeelle, SSC, Puntland, waxoo dhan ba isku soo dar, waaba laga yeelo way u hirgashay. Haddii laga yeelo Muqdishona inta xorta ay ka dhacdo macnaha qof walba iyo codkiisa ay ka dhacdo, yaa dhibaato ku qabo? Adoo macnaha xitaa maamul goboleedyada u eegaya Puntland Maanta
Maya. Hadde waa ku kala qaaday. Haddii one man one vote caadiya la aadayaan ku yiri.
Sax.
Hadalkayga ismac u dhegeyso. Tan Xasan maahae, one man one vote-ka caadiga la yaqaanay haddii la aadayo, 18 gobol baa Soomaaliya u diiwaan gashanay. Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistay, qalin ku duug. 18-ka sagaal ka mid ah adaa khaas u leh, ilaa afarna waa la degtaa, ummadda degan baa la degtaa. Majority-ga horta waa adiga. Haddii qof iyo cod la aado oo tiro la aado, dadku waa tiro badnaan oo waa adiga kan ugu tirada badan. Tusaalaan ku siinaya, tusaale yar baan ku siinaya. Magaalooyinka Soomaaliya magaalooyin yarar bay u badan yihiin. Waxaad qiimaysaa Muqdisho waa magaalo weyn. Magaalada labaad ee magaalo weyn la odhan karo waa Beledweyne. Dee isaga sheekayn mayna Dhuusa Mareeb iyo Cadaade iyo haddii Alla kuu roon yahay Jawhar iyo markii magaalooyinka aan tirin doono loo fiirsho tuulooyin bay noqonayaan. Adigu markaad Laascaana fadhidid oo Buuhoodle fadhidid oo Garowe fadhidid oo Gaalkacyo fadhidid oo Burtile fadhidid oo meesha la yidhaahdo Boosaaso fadhidid oo Qardho fadhidid oo Gada fadhidid oo Caabuda qaba soo qaad, xagga u dhig, waxa ka soo qaadaaba inay Dhuusamareeb ama usoo dhowdahay ka soo qaad, xagga iska dhig. Markaa kuwaa soo tirisid Waxaa kula tartamaya oo beel ahaan Xasan ka soo jeedo, markaan beel tirino, inkastoo Xawaadle niman Daarooda yihiin, Muqdisho, Beledweyne magaalo weyn kusoo xigtay, magaalo weyn oo caadiya oo magaalo weyn lagu tilmaami karo oo dee Gaalkacyo leeg, Laascaanaya leeg. Marka maxaa kula tartamaya? Marka majority adaa ah oo one ah oo two ah oo three ah, four bay noqonayaan. Laakiin midda uu rabo asagu oo laga diidan yahay one man one vote caadiya maaha, waa one man one vote dadban oo la rabo in dhowr qof qol lagu soo xiro, midaas oo dee caadi uusan u qarsanayn, taas wey. Laakiin one man one vote caadi haddii la aado, majority waa adiga. Markaan ku yidhaha 18 gobol wey Soomaaliya, sagaal ka mid adaas kale, afarna waa la degtaa. Maxay soo haray? Sagaalka soo haray ayaga soo haray, dee afar la degtid, shan gobol bay waa ummadda kale, Hawiye keliya maaha dee waxaan ka sheekeynayno, waa ummaddii kale iyo Daarood baan ka sheekeynayno. Marka majority waa adiga, waa kaaga bax.
Ma taasaa rabay inaan ogaado su-aashaas keliya, hadda fahmay, waa mahadsantahay kabta.
Aad iyo aad ragga kale u gudbi mayga.
Ku socda markan salaamaya dhammaanteeda, salaamaya dhalinyaro. Ninka qaadanayo ku socda.
Waa laga qaaday, soo dhown adeer. Mayniyo Soomaaliya hadda imika
Ninka la yidhaahdo Muxsin, ninka la yidhaahdo Muxsin yaan oranay, ninka la yidhaahdo Nimca.
Haa sax.
Maxaa kaaga qorshaysan haddii lagu yidhi adiga iyo Xamsi midna midna ma dowlad deegaan midna ma tihiin?
Horta horta general Horta general, waa arrin cajiiba oo taariikhda galaysa.
Haddii Soomaalida lagaa saaray, maxaa kuu qorsha?
Horta waa arrin cajiib oo taariikhda galaysa. Marka la eego tusaale dastuurka dalka Soomaaliya waxaa ku cad Soomaaliya inuu deegaan ka maqan yahay iyo dalba ka maqan yahay, NFD iyo Somali State labaduba ay ka maqan yihiin baa dastuurka Soomaaliya ku cad. Dowladnimadeennii iyo qarankii Soomaaliya ee jirayna halkaasuu ku burburay. Dir iyo Daarood iyo Hawiye iyo Soomaali oo wada socda bay awiyaasho dhiigooda ugu soo daatay. Hadday markaa isku afkartaan inay Somali State la dhaho waa dal Ethiopia ka mid ah, NFD na la dhaho waa dal Ethiopia ka mid ah, kii oo mustaqbal siyaasadeed laga leeyahay iyo dana siyaasadeed oo haddii dee one for woman dalka uu ka suurta galo shacab baa halkaa idinka imaanaya, arrintaas looga dan leeyahay. Horta guuldarrada cidda qaadanaysa waa saamileyda siyaasadeed ee Daaroodka ee meesha joogta iyo kuwa Dirta. Dir laftigeeda cod badan baa kaga maqan xaggaas. Daaroodba 80% ama 90% ka noqde. Labadaba horta waa guuldarro dhankaas xaggaasa ka imaanaysaa, sababtoo ah baarlamaanka dee Daarood xildhibaanuu ku leeyahay, ra'iisul wasaarihiina waa kan la yidhiba adigu agaasimaad noqonaysaa oo ra'iisul wasaarena waa ku leeyahay. Guuldarrada koowaad ee siyaasadeed intaan aniga laysoo qaadin, intaan aniga laysoo gaadhin, waxa qaadanaya Daaroodka xilalka ku matala meesha ayaa qaadanaya. Qodobka labaad baa markaa loo soo gudbayaa ee ah xagga Soomaali Galbeed. Qorshaheedu muxuu noqonayaa Soomaali Galbeed?
Wareer.
Haddii aad
Wareer, ma ninkaa wax ka siiyeen mise aniga weeye? Xaggayga keligay weeye?
Abwan, waa dhankaaga wey, saan isleeyahay. Warso aniga lama maqlo.
Waa ku maqalnaa, waa ku maqalnaa.
Ah, ma dhankiisu Wey.
Haa.
Abwaanow, waa dhankaaga.
Okay. Markaan ka imaado, markaan arrintaa ka imaado, xagga Soomaali Galbeed baa imaanaysa. Marka Soomaali Galbeed taariikh ahaan markaa dib loogu laabto, weligeed halgan iyo mataqaanaa inay Etoobiya ay ka hoos baxaan, ama qalin ha noqoto ama qori ha noqoto, labadaba way usoo taagnaayeen. Jabhado lagu midaysan yahay iyo kuwo lagu qaybsan yahay baa soo maray. Xataa waxaa soo gaadhay waqti, haddaad xasuusataan, oo Soomaaliya ay ogaatay inay Jabuuti ay heshiis doonayaan inay la galaan oo Jabuuti ku biiraan. Arrintaasina xataa ka warqabtaan malaynayaa waqtigii colaadaha maaragtay intay dowladda Soomaaliya aysan cagaha soo gelin. Marka hadda iminka dee laba dal oo kale xuduud leh oo qowmiyadaha Etoobiya xeerarka ay isku hayaan bay ka mid noqon doonaan, maadaama guuldarra ay ka timid xagga Soomaaliya, waxay ka mid noqon doonaan qowmiyadaha Etoobiya qowmiyad Soomaaliya oo dastuurka dalka Etoobiya laysku hayo qayb ka ah, dastuurkaas lagu kala tegaya ee qodobka 39aad uu isku hayo, ee maanta caasimadii dalka Etoobiya laysku haystaa, calankii Itoobiyana waa laysku haystaa. Etoobiya hadda meelahay ka degilaada waxaa ka mid ah caasimadii baa laysku haystaa oo Oroma waxay taagan tahay caasimadda waxaa la yidhahdaa Finne Finne, annagoo Oroma ah baa iskale. Axmaarana way kacsan tahay oo Faanna waxa la yidhahdaa la baxdo, xataa ciidamadii New Booliska inay maaragtay tirtirto way diido, iyadna waxay taagan tahay dalka waxaa lagu celinayaa nidaamkii gumaysiga baa lagu celinayaa. Tigrayguna qodobkaas ayuu ajiibsan yahay, uu soo dhaweynayaa oo lahaanshaha dalka ayuu isa siinayaa. Oromana iyadoon xuduud meelna aan la lahayn bay jabhad iyadna samaysato, waxay leedahay caasimadana anigaa le, aniguna dal ayaa noqonayaa, oo jabhad la yidhahdo OLF ayay iyaguna leeyihiin. Marka.
Waxay noqon doonaan mustaqbalka dambe Itoobiyada laysku haysto calankeeda iyo systemkeeda iyo caasimadeedaba laysku dilayo. Marka lagu kala tego waddan gooniya oo dad Soomaaliyeed oo gooni u istaaga ayay noqon doonaan, oo Soomaaliya aan rajo dambe aanan ka lahayn. Halka iminkaad Soomaalida halkaa joogtahay ay jeceshahay Xamar iyo Addis Ababa, ninka.